Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa warar kale oo deg dega. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana caawa waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka badbaaday, sidoo kalena iska ilaalinaya siriiq siyaasadeed oo ay u dhigaan si wada jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibadooda dalka Turkiga ka soconaya ee doonaya inay wadahadallo ay la yeeshaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona mucaaradka oo hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay si cad u sheegeen in wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradka, garwadeenna ay ka tahay dowladda Turkiga, inaysan labaduba aysan ka ahayn cadaalad iyo sidoo kale dhadhexaadnimo, balse waxa ay mucaaradku sheegeen in xubnahani ay yihiin kuwo si weyn ugu janjeera dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana. Waxa ay ku eedeeyeen in wadahadalladan aysan ka ahayn mid dhadhexaada ama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wadahadalladan aysan ka ahayn wadahadal saxa oo dowladda Soomaaliya ay rabto inay la gasho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, balse ay tahay dhagar loo dhigayo xubnaha mucaaradka. Faahfaahin dheeraada ayaa ninkaga haynaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa warar aan helnay oo lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayeen inuu safar u yahay dhanka iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaana baadigoobaya ciidamo habeene ka hor ka firxaday magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo u dhashay beesha Agoonyar ee Abgaal ee uu kasoo jeeday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Agagaarka degmada xeebeedka Cadale iyo deegaanada hoos yimaada ayaana warar aan ku helnay inuu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed saacadaha soo socda oo gaari doono. Lama ogaad in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogolaa doonto inuu iskaga baxo Muqdisho iyo in kale. Faahfaahin ayaana iyadana inkaga haynaa. Sidoo kalena xubnihii dhadhexaadinta ee sirdoonka dalka Turkiga ka socday muddo 10 maalina siiyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaan warar iyo warbixino ku helaynaa inay dib ugu soo wajahayeen mar kale magaalada caasimadda Muqdisho. Waan isla eegi doonaa iyadana. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose kumatiga artidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe ah si aynoo soo gaaraan wararka iyo warbixinada xigay alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka Soomaaliya ayaa shaki iyo sidoo kale walaac xoogan ka muujinaya in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeeda Turkiga ee doonaya inay dhadhaxaad ay ka sameeyaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in ay shirqoolayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale saaxiibadiisa ayaa si weyn loo soo warinaya inay doonayaan inay wadahadaladaasi ay hoos u dhigaan, maadaama ay sheegeen inaan si weyn loogu kalsoonaan karin labada dhinacba. Mucaaradka ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay si weyn ugu eedeeyeen in aysan daacad ka ahayn wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, hal dhinacna oo u jejeero madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dhinaca beesha caalamka oo si weyn wax ugu yeerinayo in lasoo afjaro ama aan wax laga maqlin hadalada iyo sidoo kale ficilada ay sameynayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana dhinaca kale lasoo warinaya inuu ku wajahan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana halkaasi ka bilaabi doona abaabul ciidan. Sidoo kalena waxa aan xogta ku helnay inuu booqan doono ciidamo dhowaan iskaga baxay magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo ah ciidamo aad u fara badan oo u dhashay beesha Agoonyar Gaabane. Ciidamadan oo xubno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la yeeshay oo odayaal waxgarad iyo sidoo kale waxgaradka beesha Agoonyar lagu sheegay in ay si weyn uga cagajiideen in ciidamadaasi la qarameeyo. Waxaana xogta ku helnay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmaha soo socda oo uu tegi doono degmo xeebeedka Cadale, tuulooyinka hoos yimaada halkaasi oo ciidamadaasi oo aada u fara badan ay ku sugan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaana la sheegay inuu halkaasi abaabul ciidan oo ka bilaabi doono. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaq kaste oo ciidan oo ay ka sameeyeen Muqdisho ama banaanbax ay doonayeen ay si weyn ama sidii ay rabeen ugu suurtageli weyse ka gadaal markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay cadaadis xoogan, iyadoona midaasi ay ku noqotay caqabad weyn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana wararku sheegayeen uu hadda damaciisa ugu weyn uu yahay inuu mar kale kasoo koorseeyo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna uu tago, ciidamana uu ka abaabulo, maadaama ay halkaasi si weyn ugu xoogan yihiin ciidamo si macuusleeya oo aada u fara badan kana soo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan lafta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Agoonyar Gaabane. Dhanka kale, Muqdisho waxaa la sheegayaa inay kusoo wajahayeen xubnihii sirdoonka dalka Turkiga ahaa maalmo ka horna ka baxay Muqdisho, kuwaasi oo muddo 10 maalina siiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga soo garbaxaan ama ay usoo heshiyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la warinayay in dhexdooda uu ka jiro khilaaf aanan si weyn loo shaacin. Xubnahan oo inkastoo si weyn mucaaradku ugu kalsooneyn oo walaa xoogan oo la xiriirinaya inay dhadhexaad ay ka yihiin daacad, sidoo kalena.
Ay yihiin dad u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, haddana beesha caalamka kaalinteeda ayaa markan si weyn hoos ugu dhacday, iyadoona arrintaasi dadka Soomaaliyeed ay si weyn isku weydiinayaan: Soomaaliya ayaa xoogeysatay oo sideedii hore ka awood badisay, mase beesha caalamka ayaa wada gaabsi ama sidoo kale si uun ula shaqeynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhammaan xogahan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ee Warmaax TV ayaa toos uga daawo doontaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aada muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan. Inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan runtii waa nasiib darra aan u aragnaa. Waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka, oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay, oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, kasoo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabir iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay, oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiya la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aada uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen in ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, iyadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna. Sidaas oo kale ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culayska lagu hayo aada u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo, ayadana waxaan aad iyo aada uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si oo u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saar kama socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii kasoo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay, meel khaldan loo socdo. Marka waxaan leenahay waddada sharciga iyo dowladnimada usoo laabta. Waxa hadda aad sameynaysiin horay ayaa loo soo baroobeeyey 33 sano wixii soo socda inaad dib ugu laabatiin runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda in lagu tuntaa ayadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada runtii waa nasiib darro. Dalkan dhibaatooyin fara badana ka jira, ha noqdaan dhinaca amniga oo aan wada ognahay, Ha noqdaan dhinaca dhaqaalaha, yani dad badan oo danyara maanta ma haystaan noloshoodii, ma haystaan. Marka maalin maalinta ka dambeysa in la sameeyo waxyaabo runtii sii dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, nasiib daraan u aragnaa. Marka waxaan leenahay, usoo laabta caqliga wanaagsan iyo dowladnimada, sharciga in la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo. Dowlad lagu ahaa karahe laguma ahaa karo qorayaan sitaa, ciidan gaar ahaan samaystay, anaa waxaan doono sameynaaye, dowladnimo kuma ammaanayso. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.